Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lmaradi aladii yajuusu fiihi alucطiyatu. Amraadka baa meeshaan la qeybinayaa. Qofka isagoo saxiixa ah inuu hadduu wax la baxayo sadaqa. Hadda ucdiyada waxaa loo jeedaa wasiyada way ka duwan tahay. Xoola hadda la bixiyo waay, ama hibe aad ku bixisid ama sadaqa ama waqfi aad ku bixisid iyo hadda loo jeedaa. Tii hore waxay aheeday waa sadaqa bacda almowt, tanna waa sadaqa naajiza oo hadda istaaganoo la bixinayo. Marka nebiga waa la weydiiyo sadaqa yaa ugu fiican markii la yidhi, wuxuu iri: wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu lghinaa wa takhsha alfaqra. Adoo nin oo caafimaad qabo oo xaaladaada mustaqira ay tahay oo inaad tanaad noqotid nad rabtid, faqrina ka cabsanaysid, inaad xoolahaada la bixisidaa fiican, si aadan u gaarin waqti ood ogaatid xoolahaada inaad ka tegayso, tiraa fulaan intaas hala siiyo, fulaan intaas hala siiyo, ka daba tuur inay kaa noqonin. Marxaba. Marka maradka waxa weeyaan anwaac waay, amraad iska khafiifa ah ama khutuura le, laakiin daawadeeda la hayo, marad khayru makhuuf waay. Marad aan daawo loo haynin, ciyoona laga dhimanayo, makhuuf baa la yidhaahdaa. Marka musanifku wuxuu isku dayahay fii xasaba zamaanihi waxa loo dhiman jiray iyo wax kale. Ayb, baabu lmaradi aladii tajuusu fiihi alucطiyatu walaa tajuusu. Uri waxaan ka hadlaynaa maradka ay bannaan tahay in wax lala bixi karo iyo midka aan lala bixi karin. Waalkhawfu gayru lmaradi. Khawf iyo marad waa kala duwan yihiin. Khawf waxa weeyaan wax inay kugu dhacaan laga cabsanayo, maradna wax ku hayo waay. Marka musanifka dabcan amraad badan oo waqtigii hore makhuuf ahayd maanta waxay tahay male, liannahu ummadihii way hormareen, daawooyina loo soo saaray. Waa kana qaala ashaaficiyu: kulu maradin kana alaglabu fiihi ana almowta makhuufun calayhi facatiyatuhu in maata fii xukmi alwasaaya wailaa fahuwa kasaxiixi. Kulu maradin kaana alaglabu fiihi, waxa oo xaalkiisa u badan, ana almowta makhuufun calayhi, inuu dhinto loogu cabsanayo, facatiyatuhu waxuu la baxaa in maata hadduu ku dhinto maradkaas fii xukmi alwasaaya uu la mid yahay. Yacni wasiyadii aan thuluth la dhaafinayn, nin mariidi hadduu xoolo la baxa thuluthaa loo fiirinayo. Nin jiran haddii, maxaan ku iraahdaa, cudur hadduu ninkii qabo loona cabsanayo inuu ku dhinto, hadduu wax la baxo kadibna ou dhinto, fii xukmi alwasaaya ou la mid yahayo, yuctabaru min athuluth, wailaa fahuwa kasaxiix. Haddaan maradka loo cabsanaynin, hergab yaraa kugu dhacay, wajacu ra'sigaa ku dhacay iyo wixii la hal ah, haddii arrinta ay sidaas tahay, indhaha daafkaaga dhacay, wixii lamid ah, waxa weeyaan wixii aada la baxda nisf maalkaada ha noqdo, maalkaada o dhan ha noqdo, waa soconaya. Ama asoo marad makhuuf qabo ayaa xoolo la baxay, xoolihii intaan la aqbalin oo jiradii ka kacay, fa huwa ka saxiixi waa. Marka waxaa la ogaaday inaysan arrinta qusaynin. Marka maradka saddexa loo qeybinaa waa tan niriyey. Ninka haddii maradka inuu ku adkaado ou xaala khaybuuba u gaaro, ninka koomow galaa layidhi, ninkaas wax inuu la baxa maba ansixaysaba, liannahu caqligiisa hayru mawjuud.
Nin majnuun eh awal ama wax bixintaankiisa la aqbalay maya. Maradka hadduu meeshaas gaaro oo qofkii xaalat alixtidaar oo caqligiisa taga maya. Haddii marad makhuuf muxaqaq ou yahayne, waxa weeyaan catiyatuhu aw uctiyatuhu min athuluth famaa duun yay noqonaysaa. Hadduu maradka hayru makhuuf yahayne, ka saxiix uu la mid yahay. Qaala ashaaficiyu wuxuu uri: wa min almakhuufi minhu ida kaanat xumaa tad'abu bisaaxibiha huma ida tataawalat fahuwa makhuufun. Ayb, wa min almakhuufi minhu waxaa ka mid eh maradka loo cabsanayo ida kaanat xumaa, idaa wujidat xumaa tad'abu bisaaxibihaa, saaxibkeeda daa'imayso, bimacnaa tadubu ilayhi kula yowmin, tad'abu bimacnaa talzamu. Uma idaa tataawalat, hadday sii daa'imto, fahuwa makhuufun weeyaan, ila ribca mooye. Ribciga waxa waaye midda u imaanayso qofka maalmana u imaanayso, maalmana ka maqnaanayso. Maalintaanuu xanuunsanayaa, 2 maalmood waa fiicnaanayaa, maalinka afaraadna way ku soo noqonay. Ribci bay Carabta u bixisay. Fa inahaa ida istamarat bisaaxibihaa, hadday ay daa'imto ribcan, macnaha si joogto ahoo afartii maalmoodba maalin ay u imaanayso, fa gayru makhuufatin weeyaan. Macnaha waxay iska noqotay cudur oo lala noolaado oo saaxib aad ka yeeshata. Fain kaana macahaa wajacun, haddii uu xanuun la socdo, kaana makhuufan. Madaxyaa ku xanuunay, calooshii baa lasii xanuunay, jirka dhanaa yaa karkaray. Marka taa waxay noqonaysaa makhuuf bay noqonaysaa. Wadalika mithlu lbirsaam oo kale waay, maradka birsaam la yidhaahdo, iltihaabu ljambiya yaa yidhaahdeen. Dhinacan dhan yaa qofkii yaa hulaalaya oo kulolaanayo oo markaa biyo ay ka galayaan ilaa laga soo gaaro sambabka dhinacan oo dhan. Birsaan bay Carabta ku magacaabaysa. Aw irucaafi daa'im, gorgor sankiya yaa gorgoray, sangoror baa ku dhacay, goror dhiig yaa socdo. Ficlan haddii dhiiggii u istaagi waayo qofkii maruud waa, lianna waxaa nasiifa ku dhacay. Aw daati ljanbi, tii hore u dhowdahay ayadana. Aw ilkhaasirati, maradka oo kilyaha ku dhacay, kilyihiidaa shaqay waaye, ama waxaa galay xasa yaa kilida galay, ama kaadiday soo bixi weysay ku ceshoontay, mathaanadii ay ka buuxsantay, waa lamid waay. Aw ilquulanji, waxaa weeyaan idiraabaat fi lmacida, yani waxaa weeyaan macidada oo raashinka hayso yaa waxaa ku imaanayo isbedelo, iyada iyo qooloonka iyo wixii oo dhan baa xanuunaya, iyo wanaxwihi, fahuwa makhuufun. Waxaan hadda musanifka uu tiriyey cuduryaalkooda dhan waa la yaqaanaa, asbaabta keentaa la yaqaanaa, daawooyinkoodina waa la wada helay. Ninka haddii keliyadii kaadida hadday ku ceshatay, makhuufay ahaan jirtay, hadirtaan waa laga bixinayaa, wax badanaa la gelinayaa. Haddii qofkii, maxaan ku iraahdaa, sambabkii ay ka galaan biyo, waa laga miirayaa. Marka maradkii waxaa loo fiirinayaa fii hada alcasri. Hadda maradyaalka waaweyn oo qofkii aanan la noolaanaynin, sida maalan kansar, qofkii hadduu ku dhaco marad makhuufa waaye, liannahu fii mucdam alxaalaat annaas yacjazuuna canhu. Amraad oo musmina fi lqalbi oo dee yani yatatawar oo cilaaj loo waayo ama aan la bedeli karin haddii loo helo oo kale waa la dhihi karaa. Laakiin waxaa dhan oo musanifka hadda tirinayo wax oo hadda dhib keenaya ma ah. Wain sahula batnuhu yowman.
Aw ithnatayni wayaأtii minhu damu cinda alkhalaa lam yakun makhuufan. Wain sahula batnuhu, hadduu calooshiisa fududaato ou shubmo yowman aw ithnatayni wayaأtii minhu damu cinda alkhalaa, markuu fadhiisanaana dhiig uu imaanayo, lam yakun makhuufan. Soomaalida way taqaanaa markii maqaskaas uu ku qabto oo qofkii alax iyo wax lamid uu dhigayaa, dhiig baa soo raacaya. Waa marad ayaama dhan ku hayna, kadibna jirka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ka caafinaya. Lam yakun makhuufan. Fain istamara bihi bacda yowmayni xataa yucjilahu, haddii 2 maalmood iyo wax ka badan ou noqoto musqushi inuu aad u soo laablaabanayo, yucjilahu bimacnaa annahu yatakararu cala alxamaam aw cala dowrat almiyaah calaa cajal, aw yamnachu nowm, ama waaba ka hurdi waysayba, aw yakuuna albatnu munkhariqan, ama calooshii baaba dilaacdayba. Munkhariqan wuxuu u jeedaa macidadii oo kalaaba dhinac ka duleeshatay, raashiinkoo sidiisaa iska soo baxay, fa huwa makhuufun ou noqonayaa. Wain lam yakun munkhariqan, haddii uusan ahayn, wa macahu zixiir. Zixiirka waxa weeyaan khuruuju dacaami bishidatin wa wajac, raashiinkiio sidiisa kaaga soo baxay, aw taqtiic, xoog buu u soo baxa laakiin waa kala fofog yahay, fahuwa makhuufun. Cuduryaalkoodii hore waa dadka waxa ku dhici jiray. Wa idaa ashkala, haddii maradkii la kala garan waayo oo la yidhaha maradkan makhuuf miya mase ma aha, su'ila canhu ahlu lbasar, dadka macrifada u leh, ahlulbasar walbasiira ala weydiina, ninkan sida loo hayo muxuu idinla yahay? Ma cudurkan cudur laga badbaada uu ogyahay mase waa kii lagu dhimanayo oo kale yaa ninkan haayo? Waxay yidhaahdeena lagu qaadaya. Waman saawarahu damu, ninkuu dhiiggi daa'imo ou ka qaalib noqdo, xataa tagayara caqluhu, caqligiisa intuu iska bedel ku yimaado, aw ilmuraar, muraarkaas wax fasir ahoo si gaar ah umahay. Waa marad wuxuu leeyahay haddii qofkii uu ka badbaado oo isu bedelayo maradka la yidhaha sawdaa ama xaka fi ljasad, marka tafsiir gaar uma hayo. Aw ilbalgam, ama waxa weeyaan qofkii baa waxaa ka socda dhuuntiisa iyo maxaan ku yidhaha xabadkiisa waxaa ka soo go-ay qashin oo dhareer oo dhaadheer baa imaanaya. Kaana makhuufan buu noqdaa. Balqamka waxa weeyaan matag ma aha, laakiin muqadimaadkiisa oo kale qofkii waxa weeyaan dhareer dhaadheeroo isla xiriira ka socdo mar kastaba, waa qunfaca, wax baa soo daadanaya, waa qunfaca, balqamkaasaa la yihahda. Ayib, fain istamara bihi lbalgamu faalijan faاlأglabu ida tataawala anahu gayru makhuufin. Faida istamara bihi lbalgamu, hadduu balqamkii ou istimraaro faalijan xaal uu yahay. Faalijka waxa weeyaan dhinac baa dhacay, dad baaba faalij sidaas u yaqaan. Qofkii waxaa weya hadda waxaa badanaa keenay dhiig karka oo kale, qofkii lug iyo gacan baa dhacaysa, faalij baa qabaa baa laleeyahay. Faalaqlabu idaa tataawala, hadduu dheeraada, annahu gayru makhuufin. Waa aragtay qofkii lug iyo gacan markay dhacdo wuu iska socdaa, waxaa laga yaabaa inuu 30 sano uu saas iska ahaado, marka khatartii waa ka soo gudbay waayo. Ayib, wasallu gayru makhuufin, sulna waa la yidhaahdaa, sal waa la yidhaahdaa, tii bishada gayru makhuufin waay, liannahu hore loogama dhinto. Ninkii haddii inta la baaro La arkay tiibisha bilaaw ku ah, ninkaa waxaa laga yaabaa sanad iyo 2 sano inuu noolaado. Marka waxba intaas la noolaa kara makhuuf ma ah. Hadda waxaa weeyaan haddii awaakhirka ay gaarto qofkii oo sababihiisa dhan ay caddaadaan, makhuuf uu noqonaa, laa shaka, laakiin fii bidaayatihi. Laakiin hadda maradka tiibishada ah, dadna dhaxan ay ku magacaabaan, dad urug ay ku magacaabaan, ama qaaxaa lagu magacaabaa, maradkaas hadda makhuuf ma ah, liannahu waxaa loo hayaa daawo muxadad ah oo Ilaahay dadka caafimaad ugu daro oo 6 bilood la qaato. Waagii hore cirbidaa laysku duri jiray, hadirtaan kaniini baa la qaadanaya. Waxaa weeyaan makhuuf ma aha qofkii ilaa asiga inuu daawadii ka reebtoomo uu diido, taa waa khatar. Waataacuunu makhuufun xataa yadhaba. Daacuun daacuun waay, maradkaas oo ishaalka ku bilaabanaya wakhtigiisa uu joogo, waxa weeyaan ciduu ku dhaca makhuuf waay, sadaqadiisa lama aqbalayo ilaa min athuluth. Waman anfadathu ljiraaxu famakhuufun. Ninkii dhaawac uu gaaro, waranaa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay, hoosay u gashay, daakhilka hoos, wadnihii bay gashay, sambabkii bay gashay, calooshii bay dhex gashay, hoosay u daadegtay, famakhuufun. Fain lam tasil ilaa maqtalin, haddaysan gaarin, haddii meesha ay ka gashay maqtal aysan ahayn, walam yakun fii mowdici laxminna ousan ahayn, walam yaglibhu lahaa wajacun, walam yaglibhu ousan ka qaalib lahaa liajliha wajacun walaa darabaan, xanuunna ma jiro, qalbi garaacna ma jiro, walam ya'takil, jirkana isma cunin, wayarib, mana bararin, fagayru makhuufin waay. Haddii ay qofkii jaraaxo gaarto meel maqtalna ay kaga dhicin, walam yakun fii mowdici laxmin, taasaan la yaabsanaya. Laxmiga waxaa weye jirka dhan waaba ku hareereysan yahay. Marka laxmigana waa meelaha ugu khatar yarba oo xataa haddii la qalo laga soo bixi karo, walidaalika laa wajha laha. Laakiin marka hadday maqtal ka gaarin oo wajacna xanuunna uu la soconin, darabaan yani qofkii yani wadnihiisii waan u malaynaya, ama walam ya'takil, waxaa weeyaan markii uu bilaabay jirkii inuu iscunayo, wayarima uu markaa uu bararaya asiga dhan min alwaram in laga keenaan u malaynaya, fagayru makhuufin waay. Almuhim, manfad hadday gaarto oy hoos u daadegto, waxaa lagu leeyahay xabaddii way fadhisaa oo meeshaanay iska dhex fadhisaa, ninay cajarka ka gashay, ninay caloosha xataa ka gashay oo xabaddii la arkaayo oo laleeyahay sidaada isaga wado. Haddii la qalo waxaa laga yaabaa xididaha ku hareeraysan dhib inuu gaaree, hadda dhib kuguma haysa, iska soco. Waa la yaqaana maanta annaga dalkeena dagaalo badan baa lasoo maray, dad xabado badan ay ku jiraanaa jirto oo laleeyahay waxbaha iska bixinin, iska daay. Dadkaasoo kale hadduu yahay hayru makhuuf waay. Waida iltaxama fi lxarbi famakhuufun. Iltixaamu lxarbi waxaa la yidhaahdaa markii foolka fool laysla gaaro, leysdhex maro. Awalkii hore xabado iyo warma iyo sawaariikh a laysku tuuray, markii laysku soo dhowaado leysdhex gala iltixaamu lxarbi la yidhaahdo, oo markii gacanta lagu dagaalamayo markay gaarto iltixaam baa la yidhahdaa. Famakhuufun wain kaana fii aydi mushrikiina, haddii uu ku dhaco, yaqtuluuna alasaara aw yaqtuluuna alusaara, alasrana waa la dhihi karaa, famakhuufun. Haddii ninkii muslimka ay dad mushrikiin gacantooda ku dhac, gaalo gacantooda lagu yaqaana inay dadka dilaan, labadaasaa shardi. Dadka qabtay waa gaalo, waxaana lagu yaqaanaa ciday qabtaan inay dilaan. Haddii uu markaa sadaqa la baxo, waxaa waye sadaqadiisa waxaa lagu xilmaamayaa Marad makhuuf nin qabo oo wax la baxay oo kale thulutha laga xisaabaya. Ayb, wa qaala fi limlaa: ida qudima man calayhi qisaasu gayru makhuufin maa lam yujraxuu, maa lam yujarixuu. Maa lam yujraxuu. Waidaa qudima, haddii lahor la keeno, man calayhi qisaasun, nin qisaas lagu leeyaha la keenay, saaxadii la keenay, ninkan inuu dilay qisaasaa lagu leeyay, in la dila la rabaa loo keenay, gayru makhuufin maa lam yujraxuu, maa haddayna ku bilaabanin qisaastii oofinteedii oo loo jaraaxaynin. Qisaastii aa la bilaabay in xabado iyo wax lagu dhufto, makhuufay noqotay. Liannahu yumkinu an yutrakuu fayaxyow, waxaa dhici karto in markii saaxat alqisaas la keeno ninkii qisaasta kulaha uu yidhah waa cafiye, iska dhaaf in la yidhaahdo yaa dhici karta. Bal waa badan tahay dadka muslimiinta dhexdeeda fii saacati sifri in qofkan layska sii daayo waa badan tahay. Qaala almusaniyu: qultu ana alwalu ashbahu biqowlihi. Ayib, marka waqad yumkinu an yaslama min iltixaami alxarbi wa min kuli maradin makhuufin. Midka uu leeyahay Almusani alawalu ashbah, wuxuu u jeedaa ida iltaxama fi lxarbi famakhuufun iyuu u jeedaa. Marka ninkii qisaas loo soo qadimo wuxuu la mid yahay man shaaraka fii xarbin iltaxama fiihi alfariiqaani. Marka wuxuu leeyahay qultu ana alawalu ashbahu biqowlihi. Imaamu Shaafici qaacidadiisa midka horaa qaabilsan oo ninka qisaaska loo soo qadimay waa makhuuf mithla man shaaraka fii xarbin iltaxama alfariiqaani you la mid yahay, iyo nin ay gaalo gacanta ku dhigtoo lagu yaqaan ini dila iyo ninkii qisaas loo keeno waa isku wada mid, kaasaa wanaagsan buu yidhi. Maxaa yeelay waqad yumkinu an yaslama min iltixaami alxarbi, haddii mas'alada ay tahay waa laga badbaadi karaa nin qisaas loo keenay, ninkii dagaal tago oo iltixaam alfariiqeyn u dhaca laysa bidaruura inuu dhinto, wa maca daalika makhuufaa niriyey, asoy dhici karta inay dad badan ka badbaadaan. Ayib, wa min kulli maradin makhuufna waa dhici kartaa ninkaa maradka adag uu haayo inuu ka badbaado waa suuragal, wax diidaya male, laakiin maca daalika alaqlabaa loo fiiriyey. Ninka qisaasta loo keenay intii hore oo dhanaa wada hadal soo socday, waaba weyse maalinkii in lagu fuliyey ay tahay in la keeno waxba ka badbaadi mayso. Marka qowluhu liannahu yumkinu an yutraku fayaxyudaasuu diida. Imkaaniya haddii la yidhaahdo marad kastaba imkaaniyatu shifaa minhu waarid waay. Marka kulligood waa marad makhuuf in la yidhaahdo saasuu aysan yahay. Ayb, qaala shaaficiyu: waidaa daraba alxaamila alطalqu fahuwa makhuufu liannahu kaatalafi waashaddu wajcan. Waidaa daraba alxaamila atalqu, naagtii uurkeed haddii fooshi ku bilaabato, fahuwa dalqigaas makhuufun waaye, liannahu katalafuu la mid yahay qof macnaha oo dhimanay, wa ashaddu wajacan, xanuunna waa ka badan yahay. Maradka oo foosha ah qofkii hadday ku dhimato xataa waxaa loo xisaabayaa inay shahiido tahay. Marka laakiin waxay fiicneed in alaglab in loo raaco, liannahu waxa weeyaan hadda dumarka wada dhalayo wax umul raacayo waa naadir hadda, walilaahi alxamdu, markii loo fiiriyo.
qalitaankii wixii hadda dadka ay samaynayaan sida looga badbaadayo. Marka fii hada alwaqti in la yidhaahdo fawshi waa marad makhuuf ah, waxa weeyaan waa mas'alo lagu doodi karo waay. Badanaa waa laga badbaadaa hadeerta. Calaa kulli xaal, maradkii makhuufka la dhihi jiray xaaladiisa isbedel weynaa ku yimiday. Amraad badan oo makhuuf ahayd bifadli illaahi tacaala daawaa loo helay, cudurkii waxa keenaya la ogaaday, qofkii waa la daaweynaa, waxba ma aha. Marka taasoo dhan culammadii waxay sheegtay waa isbedel baa ku yimiday. Qaala baabu lawsiyaa, hada baabu lawsiyaa. Awsiyaa jamcu wasiyan, waa ninka loo dardaarmay. Ninka wax la siina ma ah, ninka dad waxooda u haaya wasi la yidhaahda. Maalan nin baa dhimanayo, ilmo yaryaroo agoon buu ka tegaya. Wuxuu leey, war agoon ilmahayga isma maaray karaane, xoolahaasaan leeyahay gacanta ugu hay ee ilmahayga ku kori. Ninkaasaa wasi loo jeedaa. Ee ma aha muusi iyo muusan bihi iyo muusa lahu, waa soo dhaafo. Muusi waa ninka xoolaha dardaarmay, muusa bihi xoolihii la dardaarmay, almuusa lahu ninka wax loo dardaarmay. Taas ma ah wasi. Waxa weeyaan ninka la leeyahay waxaa gacanta ku hay, adiga malihid, laakiin ilaa laga helo ahalkoodii gacanta ku hay, kaasaa wasiga la yidhaahdaa. Iska kaa darsamin. Qaala Shaaficiyu: walaa tajuusu lwasiyatu, wasiyadii ma bannaana nin in wax loo dardaarmo inuu haayo, ila ilaa baaligin muslimin xurin cadlin aw imra'atin kadalika. Qofka la leeyahay wasi in laga dhigo oo xoolo dad u hay la leeyahay waa inuu baaliq yahay, muslim yahay, xur yahay, ammaanana uu leeyahay, cadli. Ama dumar sidaasoo kale inay tahay waa iska mas'alo macluum ah. Qofka la leeyahay waxaan dadka waxaa xoolahan dadka u hay, intaas inuu dhammaystiraan. Fain tagayarat xaaluhu, haddii ninkii xaalkiisa isbedelo, markii hore wuxuu ahay muslim, gaaluu isku bedelay, cadli buu ahaa, khaa'in buu noqday, wuxuu ihi: akhrajtu lwasiyata, waan ka bixiyaa, min yadihi, waa laga qaadaa. Waxaa le waxaadaba lagugu aamini maayo, wax dadeedna iskaba dhaaf, waa laga qaadaa. Ayib, waduma ilayhi idaa kaana daciifan amiinu macahu. Ninka wax loo dhiibay waa amiin, laakiin waa daciif, wixii ma hanan karo, way ka fakanayaan. Ammaanadiisa way sugan tahay, laakiin awood uu ku haayo ma laha. Ayib, idaa kaana daciifan amiinu macahu. Farasaa loo dhiibay, faraskii maba xakamayn karo, ma xiri karo, ma hayn karo ratigii, xoolihii ama lacagtii, lacag badanoo malyuunaada loo dhiibay. Waa nin yaroo iska miskiin oo guri oo jiingad ku jiro. Marka qof amiin aha loogu daray, nin amiin ah le ninkaan ha kula haayo aa la leeyahay, ha lagu adkaynayo. Qaala: fain awsaa ilaa gayri hiqatin faqad akhta'a calaa gayrihi falaa yajuusu dalika. Fain awsaa ilaa gayri hiqatin, hadduu u dardaarmo nin aan ammaano lahayn, xoolahan ilmahayga igu haay hadduu yidhaahdo, faqad akhta'a calaa gayrihi, gayrkiisaba ku gafay, liannahu xoolahan aad adiga dardaarmaysid dadaa iska leh. Marka tasarufkaada khata calaa gayrika waa maxaa dhacaya markaas? Falaa yajuusu dalika, wasiyadii oo camalkii waa la joojina markaas. Walow awsaa ilaa rajulayni famaata axaduhumaa aw tagayara ubdila makaanahu aakharu. Hadduu laba nin yidhaa xoolahan ii haaya, ilmahayga uu haaya ee ku masruufa intay yaryar yihiin, famaata axaduhumaa, midkoodaa dhintay, aw tagayara, midaa faasiq noqday, ubdila makaanahu aakhar, nin kale loo dhiib aa loogu daraya. Waxaa awal laba waxaa looga dhigay inay is ilaaliyaan. Mid hadduu meesha ka baxa bedelkiisaa la keenayaa, labay noqonayaan.
Fain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, qusima baynahumaa maa kaana yuqsamu. Labadoodii baa wax isla wadi waaye. Waxaa la yihi xoolahan caruurtayda iigu haaye, labadii baa iswaafaqi waaye. Ninkaana waxaa loo dhiibaa maalkii niskiisa, ninkaana maalkii niskiisa loo dhiibaa. Ayib, laakiin waa maalkii markuu qeybsamaya, wa jucila fii aydiihimaa nisfayni, asoo kala qeybsan baa loo wada dhiibaya. Wa umira, waxaa la xamrayaa, bilixtifaadi bimaa laa yuqsamu, waxaan qeybsamayninne inay isla haayaana la amraa. Addoonay u ahay, addoonkaygan ilmahayga iigu haaya, ha iigu adeego. Waa iskhilaafeen, addoonkii ma qeybsami karo, marka waxaa leeyahy isla haaya. Walaysa lilwasiyi an yuusii bimaa awsaa bihi ilayhi, bimaa uusiya bihi ilayhi, liana almayita lam yarda almuusaa ilayhi alaakhar. Walaysa lilwasiyi, ninkii loo dardaarmay xoolaha gacanta inuu ku haayo ma laha, an yuusiya, inuu dardaarmo, bimaa uusiya bihi ilayhi, wixii asiga loo dardaarmay inuu qof kale usii dardaarmo. Waxaa la yidhi xoolahan ilmahayga iigu haay. Markii saas la yidhi ou ninkii dhintay, nin kaleu yihi warniyaho ani waxaa mahay kari ilmahan xoolahan u ahay, lama ogolo. Lianna almayita, ninkii dhintay oo xoolahan u dhiibtay, lam yarda almuusaa ilayhi alaakhar, ninkan dambe oo xoolaha loo dhiibaya raalli kuma aha. Wain qaala, hadduu yidhaahda, fain xadatha biwasiyin xadathun faqad awsaytu ilaa man awsaa ilayhi, lam yajuz liannahu inamaa yuusii bimaali gayrihi. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, fain xadatha biwasiyin, ninkii wax u dardaarmay hadduu dhib la soo gudboonaado, wax ku dhacaan, biwasiyin xadathun, wax baa ku dhacay, haddii wax ku dhacaan, faqad awsaytu, waxaan u dardaarmay, ilaa man awsaa ilayhi, ninkuu asaga sii dardaarmo. Ninkan xoolaha u dhiibay hadduu dareemo inay wax ku dhaceen ou nin kale u dardaarmo, ninkaas kale u dardaarmi doono waa banay buuri. Markaasaa li lam yajuz, ma banaana sidaas, liannahu ninkaa wasiga hore ah inamaa yuusi bimaali gayrihi, maal uusan lahayn uu dardaarmaya. Liannahu markaadba dhimatid oo xoolihii ninkaa la wareego, ninkan gacanta ku haayo ninkou u dardaarmo markaad leedahay adiga meyid baa tahay, xoolahan markaas ninkaan gacanta ku hayo adi malihida, waxaa iskale warafadaadii iskale, ayagaa bedeli karo, adiga ma aha. Ayib, markaasuu wuri qaala fi kitaabi ikhtilaafi Abi Xaniifa wabni Abi Leyla ina dalika jaa-izun buuri. Ninkan hadduu dhib ku yimaadaan, ilmahayga xoolaheeda uu hay waayo, ninkii kaloo u dardaarmo waan ogolay hadduu yidhaahdo, waa la ogolyahay. Idaa qaala qad awsaytu ilayka bitarikati fulaan, hadduu ninkii wasiga ay yidhaahdo, wasigan dambe uu ku yidhaahdo, waxaan kuu dardaarmay fulaankii dhinto, aniga wasiga iga dhigayaan, adiga ma tarikadiisa kuu dardaarmay hadduu yidhahdo, waa bannaan tahay. Qaala Almusaniyu qultu ana qowluhu hada yuwaafiqu qowla alkuufiyiina waalmadaniyiina. Qowlkan oo ninkii wasiga ahay nin kale inuu sii qabsado waa bannaan tahay ou yidhi, qowl alkuufiyiina Abu Xaniifa iyo madaniyiin Maalik oo waafaqaya. Waladii qablahu, midka hore oo inuusan bannaanayn ah, yaa ashbahu biqowlihi cindii, kaasaa dadka ugu dhow buu yidhi, kaasaa xaqa ugu dhow oo ninkii loo dardaarmo nin kale ma sii dardaarmi karo. Wixii loo dardaarmay hadduu kari waayo, dadkii xoolahaas iska lahay buu uu ku wareejinayaa ama idinka qaadanaya. Qaala Shaaficiyu walaa wilaayata lilwasiyi fii inkaaxi banaati almayiti. Ninkii wasiga ah oo layidhi xoolahan ilmahayga waa yaryaryihiina uu haay ee xoolihii u tijaariya kana masruuf, haddii ilmihii yaryaray ay baaluqaan, ninkii wasiga ay nikaax ma laha. Nikaaxa waxaa iska leh Dadkaas casabadooda, ilmaha casabadooda, aabbihii waa la waayey, awowgiyaa la fiirinaa, waa la waayey, walaalkiyaa la fiirinaa, ibnu akhaa la fiirinaa, camiyaa la fiirinaa, saas waa wasi sooma galaayo. Walaa wilaayata lilwasiyi, ninkii xoolihii loo dardaarmay agoonta u hayay, fii inkaaxi banaati lmayiti, ninkii u dardaarmay gabdhihiisa ma nikaaxi karo, ee gabdhaha waxaa weeye casabadoodiyaa nikaaxinaya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.